Nabadda Ceerigaabo, arrinta e-visaha, arrinta Saylac, arrinta bariga iyo maxabe, afartaa carri caqabadood baa madaxweynaha horyaal iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo.
Mar tijaabo maahee, adu micirsan yeedhkii quraanjada marteeyey baa tahay. Maxaad u diyaarisaad wasiir ku ahayd? Maxaad ICAO Somaliland systemkeedii diyaaradaha ugu wareejisay? Habkii dowladnimo meeday? Adiga laftaada la weydiinaya. Ma dowladnimo aad kaba tirteen oo ad idinka ka cunteen oo maalinta dowladnimada gashay waad tima madoobayda, maanta aad saa ugu caddaatay oo khasaare laga taagan yahay oo taa fiisadii lagu yeedhinayay ay tahay ee socotadaadii aanay ku iman karin? Adeer Cabdiraxmaan, ha wareerina Cabdiraxmaan, oo haddaad ummadan meel aad u wada karan weyday oo Lascaanoo tagtay oo galbeed guuxayso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii Xamar dadkani Isaaqan iyagaa wada go'aansaday, Xamar kuwii ka soo shaqeeya ka waday maxay kuugu qadhaadheen? Waar meesha annagu anuu dhibba kuma qabo, iskuul bilaasha, dhakhtar bilaasha, dowladnimo Soomaaliyada la wada leeyaaba kusoo koray maanta.
Dhammaan nabaday. Xayawaanka qudhaanjadu maqaalufay leedahay oo way ismaqashaa. Xilliga guga waxay qodataa godad dhaadheer, waxaanay ku gurtaa cuntada dhulka taalloo dhan. Waxaad arkaysaa iyadoo safsaf u socota oo afkaa ku sidoo markay sakad sakad isaga hor yimaadaan haddana isa salaamaya. Maqaalufaday ku tusaysaa. Bahalka aboorka lagu yidhaahdo xilliga jiilaalka dundumuu samaystaa, xilliga guga uu roobka kaga gabbado. Haddaba waxa weeyaan qudhaanjadu xilliga maaragtay jiilaalka dhaxantay ka dhuumataayo ma soo baxdo, ma garanaysaa? Dabeetana waxa soo martiya cirsanyeedh. Cirsanyeedhkuna markuu roobku do'o, galabta markuu do'o, caawaba haruhu ka ciyaa dhadhadhadhadhadhadhadhada isagoo haya, isaga iyo rahuba oo rag buu yidhaha. Inaad maqasheen iyo in kale mooyaane, isaga waxba ma dhigto, qayladaasuu ku jiraa inta guga. Laakiin xilliga jiilaalka ee ay dhaxanta ka xerooto qudhaanjadu ayuu martiyaa. Markaasay ku tidhaahdaa, "Wareedha, xilligii gugii maxaad qabanaysa? Maanaad waxbaba meel dhigan?" Markaasuu ku yidhaahdaa, "Anu mushxaraduun baan ku jiray." Soo ma garanaysi? Haddaba waxa weeyaan maanta Somaliland waa mushxaraduun bay ku jirtay dhowrkii iyo 30kii sannadood. Ilaa waxaanu arkaynuun odaygii Maxamed Siyaad Barre ahaa hadduu airportada ka soo degayo, hadduu gobol tagay, afar gaari ka badan muu kaxaysan jirin ama saddex buu kaxaysan jirin. Airportkaasoo madaxweynihii laga soo qaadayo babababa 500 oo gaari oo waddadii kala xidhanto bababab un baanu arkaynay. Marna waxaanu arkayna intii oo laysku maaragtay la kala hayo, feedh laisula duuban yahay. Mar waxaanu arkayna intii oo faan lagu jiro. Wixiiba waxaanu kaga baxnay cadow baana lagu yahay, nacabku darbiyada ha jiidhooy, qaranka qaranka wax shaw nooga hooseeyaba baanaan samaysan. Ilaa guriga haddaan seeska laga dhisin caqli maahe. Sowkan dadkii wax iisa fiisa la yidhaahdo unuu ninkii maaragtay Xasan Noole soo baxay ee uu dhigay un Dubay iyo Faraans, waa labada wadda adduunka looga wareego. Waxaad ku qasban tahay ama halkii aad ka soo baxaysa haddaad ka soo qaadato way jabanta, waa $60, 60 kalena malaha airportkan Hargeysun baa lagaaga qaaday. Laakiin bal dadkii oo Abudabaysa wada dul tuban, carruurtii iyo waayeelkii iyo dadkii ka waran iyo dumaradii uurka lahaa, waa kan dadkii ay dhibaatadu qabsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Dhegaysta.
Airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Somaliland kusoo socda magaalada Hargeysa inuu soo qaato e-visa, taas oo uu ka dalbanayo Muqdisho. Deetana sidii ayaanu nalagu celiyey. Waxaanu teergaraynay markaanu dadka iyagii airportka joogay inaanu la soo xidhinay Somaliland. Telefoonadii waa nalaga qaban waayey. Dad mas-uuliyiintii airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Nimankii Carabta ee arrintu waa caynkaa weeyaan iyaguna.
Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay. Nabadda Ceerigaabo, arrinta e-visaha, arrinta Saylac, arrinta bariga iyo maxabe, afartaa carri caqabadood baa madaxweynaha horyaal iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo.
Mar tijaabo maahee, adu micirsan yeedhkii quraanjada marteeyey baa tahay. Maxaad u diyaarisaad wasiir ku ahayd? Maxaad ICAO Somaliland systemkeedii diyaaradaha ugu wareejisay? Habkii dowladnimo meeday? Adiga laftaada la weydiinaya. Ma dowladnimo aad kaba tirteen oo ad idinka ka cunteen oo maalinta dowladnimada gashay waad tima madoobayda, maanta aad saa ugu caddaatay oo khasaare laga taagan yahay oo taa fiisadii lagu yeedhinayay ay tahay ee socotadaadii aanay ku iman karin? Adeer Cabdiraxmaan, ha wareerina Cabdiraxmaan, oo haddaad ummadan meel aad u wada karan weyday oo Lascaanoo tagtay oo galbeed guuxayso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii Xamar dadkani Isaaqan iyagaa wada go'aansaday, Xamar kuwii ka soo shaqeeya ka waday maxay kuugu qadhaadheen?
Waar meesha anagu anu dhibba kuma qabo. Iskuul bilaasha, dhakhtar bilaasha, dowladnimo Soomaaliyeed la wada leeyahay baan kusoo koray. Maantana wixiiba kharashan noqdaan, laakiin mid la wada leeyahay haddii lagu noqdo dhibba iguma hayso.